Akhyaartayadaanu jecelo guud ahaantiin waad salaamantiin. Waxaanan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonno, isla markaasina aynu ku eegi doono webi ka mida webiyaasha dalkaasi Fietnaam iyo ahmiyadda ballaadhan ee ugu fadhiyo dhinaca ganacsiga shacbiweynaha ku nool dalkaasi Fietnaam.
Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Sakaratul mawdkiyo su'aashina tiiriyo casiraka moode sooma Ramadaanta. Sakaratul mawdkiyo su'aashina tiiriyo casiraka moode sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Haddaba aynu ku bilownay warbixinteena webigan oo ku yaala dalkaasi Fietnaam oo ay jaar yihiin dalkaasi Shiinaha. Webigan biyaha badan dhex marayaan kuna yaala dalkaasi Fietnaam oo xad la wadaaga dalkaasi Shiinaha. Webigani ayaa waxaa si maalinla ah uga gudba doonyaha kala duwan oo iyagu markaasi alaabooyin iyo badeecado kala duwan u kala gudbinaya magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Fietnaam oo ay markaasi jaar yihiin, isla markaasina xuduudda ay wadaagaan dalkaasi Shiinaha. Iyadoo webigani inta badan uu kaalin mugle ka qaato dhinaca ganacsiga, isku socodka, iyadoo doonyuhu iminka ay ku howlan yihiin sidii badeecadaha kala duwan ay ugu kala gudbin lahaayeen magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Fietnaam, si ay u daboolaan baahida shacabka, iyagoo agabka iyo badeecadaha kala duwan ay doonyuhu ay saaran yihiin. Haddaba webigaasi ayaa biyihiisa waxay uga faa'iidaystaan shacbiweynaha ku nool dalkaasi Fietnaam siyaabo kala duwan, halka beeruhu ay ugu muhiimsan yihiin oo beeraha lagu beero biyaha ka roganaya webigaasi. Waxaana la odhan karaa dhinaca dhaqdhaqaaqa ayuu kaalin mugle ka qaataa. Daraawaliintu waa qaar la qabsaday hadba heerka biyuhu halkay marayaan webigaasi, cabsina kama qabaan inay doonta ku dhex wadi kari waayaan. Si kastaba ha ahaatee, shacbiweynaha ku nool dalkaasi Fietnaam ayaa waxay ka faa'iidaystaan webiyada kala duwan, iyagoo siyaabo kala duwan ay biyahooga uga faa'iidaystaan, halka mararka qaar ay ka dhaliyaan leydhka laga dhalaya biyaha oo loo yaqaano afka qalaadan lagu yidhaahdo hydroelectric power, oo ay markaasi siyaabo kala duwan uga faa'iidaystaan oo ay guryaha ku shitaan, halka biyaha qaarkood ay qabsadaan oo ay u samaystaan harooyin, kabacdi ay beerguridooda ay ku waraabsadaan. Sooma kobi karayno biyahaasi siyaabaha kala duwan, biyahaasi webiyada siyaabaha kala duwan ee shacbweynaha ku nool dalkaasi Fietnaam uga faa'iidaystaan. Dhinaca warbixinta waxaa halkan kasoo dijidaariyay islamarkaas soo jeedinaya aniga waa Caydro Sorda iyo khayr. Intan warbixinta warbixin lamida ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq, Ramadaan kariim.
Sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
رمضان.